War degdeg ah: qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Beledweyne iyo Feerfeer, waxaana ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi Feerfeer. Qaraxan waxa uu ahaa qarax miino oo dhulka lagu aasay, waxaana mas-uuliyiintan ay ku safrayeen inta u dhexaysa Feerfeer iyo sidoo kale Beledweyne, iyadoona ay xusid mudan tahay in uu ku geeriyooday taliyihii nabad sugidda ee degmadaasi. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan oo aad arki karto in qaraxani uu haleelay gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Feerfeer. Allah u naxariiste, waxaa qaraxan miino uu sidoo kale uu dilay ama uu dhaawac u geystaa iraahdee guddoomiye ku-xigeenkii degmada Feerfeer ayaa isna ku dhaawacmay. Deegaanka uu qaraxu ka dhacay waxa ahaa ama uu ka ahaa dhul ka caagan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Welina baaritaano ayaa ka socda halka qaraxaasi uu ka dhacay. Ilaa iyo haatan maamulka degmada Feerfeer iyo kan degmada Beledweyne ayaa ku baxay halkaasi, iyadoona weli halkaasi baaritaano ay ka soconayaan. Wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Geerida taliyihii nabad sugidda ee degmada Feerfeer waxaa la keenay degmadaasi, halkaas oo lagu aasi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.